Madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, islamarkaana ka mid ah hogaanka guddiga nalaynta garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa lacag cadadeedu gaaraysa 30,000 oo lacagta Maraykanka kala wareegay bangiga Amal. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe ka soo dirtay Umuqeer Cabduuli Jaamac.
Shirkadda Amal Group ayaa barnaamijka leergelinta garoonka diyaaradaha Garowe ku wareejisay lacag gaaraysa $30,000. Maamulaha guud ee bangiga Amal, Siciid Cali Shire, iyo Brofesor Maxamed Dalmar ayaa wareejiyey lacagta, kuna wareejiyey guddida naleynta airboorka Garowe oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo gudoomiyaha guddida Cabdifataax Kismaayo.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu guddiga dhammaystirka airboorka caalamiga ah Garowe aan ku wareejino lacag Amal Group ay kaga qayb qaadanayaan dhammaystirka barnaamijkaas. Barnaamijkaas waxaanu aragnaa inuu muhiim u yahay guud ahaan dalka, gaar ahaan Garowe. Haddii la helo infrastructure, serviceka hagaagaya, nolosha, tayada nolosha hagaagaysa, horumar baa bilaamaya. Marka waxaan haddana jeega ku wareejinayaa Professor Maxamed Dalmar Cabdiraxmaan oo ka mid ah boardka bangiga.
Anoo ku hadlaya magaca Amal Group, isla markaana ka tirsan guddiga bangiga Amal, waxaa sharaf ii ah inaan guddiga dhammaystirka gegida diyaaradaha ee Garowe aan ku soo wareejiyo lacagtan deeqda ah oo Amal Bank ugu talagalay, oo Amal Group oo dhan iyo Amal Bank labadaba, oo ah $30,000 inaan ku wareejiyo madaxweyne adeeg.
Guddida naleynka garoonka Garowe oo ayaa ka mahad celiyey lacagtan 30,000 ay ku deeqday Amal Group, uguna baaqay ganacsatada iyo shirkaduhu inay qayb ka qaataan naleynta garoonka.
Oo lagu maamuusayo Amal Group ama Amal Bank ka qaybgalka ay ka qayb qaadanayso dhammaystirka aeroboorka Garoowe, mashruuca aan awal ku jirin dhismaha oo ah in la nalayo oo nal loo yeelo oo ay bixiyaan dadka loo dhisayo reer Puntland iyo intii kale oo ganacsi ku leh dalkan. Inaan deeqdan maanta aan ka guddoonno Amal Bank aad iyo aad baan aan ugu faraxsannahay, anigoo markaa magaca guddiga ugu qaadanaya Amal iyo intii kaleo ka qayb qaadatay oo maanta halkan aan joogin, oo ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn oo hadda magacooda aanan soo wada koobi karin oo Puntland ka furan, kulligood ay ka wada qayb qaateen. Aad iyo aad baan Amal waxaan uga sii mahad celinayaa dhismahan quruxda badan oo ay kaga hormareen.
Shirkadda Amal waxaan leenahay Allah idin barakeeyo wixii aad bixiseen iyo dadka sidaad ugu dadaalaysaan iyo dalkaba. Runtii waxay dhiirigelin u tahay shirkadaha kale ee iyana wax ku qornaayeen aan doonayna inay contributionka ka qayb geystaan. Runtii waxaa muhiimad gooni ah nooleh sida farxadda leh ee dhiirigelinta ay u tahay ee la doonayo dadku inay isku daydaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gacanta weynaa ka geysateen, indhahaad u ahaydeen maaragtay shirkadaha maaragtay hadda wax inay bixiyaan la doonayay, kuwa kalena raadka inay soo raacaan baanu rajaynaynaa.
Duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa gabagabadii bogaadiyey Amal Group qaybta ay ka qaateen horumarka garoonka.
Anoo ka mid ah guddiga aeroboorka ee hadda u diyaarinaya maaragtay lacagta leyrgelinta iyo casriyeynta terminaalka, maanta aan goob joog u nahay shirkadda Amal ama Amal Group ama aan idhaahdo bangiga Amal inay maaragtay qoondadii ku qorayd ay ka mid noqdeen shirkadaha ugu horeeya ee maaragtay soo gudbiya oo maanta halkan ku wareejinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismahan sidaan casriga u ah oo aad maaragtay caasimadda ka dhisteen iyo inaad xaruntiinni halkan ka dhigteen. Shirkadda Amal waa idinka mahad celinaya, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay wixiina Allah inii barakeeyo. Haddii lacagtaana waxaa weeye bulshada aeroboorkaas ka dhexeeya oo aad idinku ka mid tihiin baa la gelinayaa, wuxuuna si uu u shaqeeya habeen iyo maalinba aeroboorkeena casriga ah ee caasimadda ku yaal.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.